Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadku magac ma uu rabina, matalaadayuu rabay baa waxaweye baa kelmadan la yidhaahdaa. Waxayna ku socotaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo iyo waxa weye maamulkiisa. Marka ugu horeysana waynu bogaadinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa dhaqaaqa waxa weye dowladnimada ee u maaragtay, maxaa ku dhaha, runtii muuqda oo haddaba madaxweyne ku-xigeenku uu ku joogo magaalada Xudun. Runtii shaqooyin fiicanna laga qabtay. Marka waxa weye, maxaa ku dhaha, jawaab bay u tahay. Waxa weye dadku magac ma uu rabina, matalaad ayuu rabay. Matalaadu waxa weye deegaamada in la gaadho oo uu maamulku gaadho oo adeegyada ay dadku u baahnaayeen 34-ka sano, adeegyada ay u baahnaayeen inay helaan oo maamul ay iyagu leeyihiin. Intaa waxa weye waxay ku jireen riyay ku jireen, goorma ayaad heli doontaan maamul aad leedihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa ku dhaha, fadligii Ilaahay wuu siiyey. Waxa weeye muddo dheer ka bacdi, tacab badan ka bacdi. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, maxaa ku dhahda, in aad waxa weeye hawsha halkaa ka wado, inaad deegaamada oo dhan gaadho, in aanad waxa weeye haddii waktigu saamaxayo aanad soo noqon adigoo aan deegaamada badidooda soo marin, oo aan waxa weye deegaamadii, maxaa ku dhahday, dowladihii hoose iyo booliiskii iyo maxaa ku dhahday adeegyadii bulshada aan soo fadhiisin. Waxaan kaa codsanayaa inaad waxa weye, maxaa ku dhaha, kuna dhaqsato, waayo waktigu waa seef. Waktigu waxa weye haddii aanad waxa weye, maxaa ku dhaha, seeftuna haddii aanad wax ku goosan iyada ayaa ku goynaysa. Waktiguna waa saas oo kale. Waktigu waxa weye, maxaa ku dhaha, haddaanad adigu ka faa'iidaysan, waxa weye de wuu ku dhaafayaa oo waxa weye, maxaa ku dhaha, kuuna soo noqon maayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa adiga iyo wafdiga kula socdaba. Aad iyo aad bay maaragtay runtii muuqaal wanaagsan bay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer SSC, waxa weeye gaar ahaana dadka aad u tegaysaan ee aad dhex maraysaan ee dowladnimada aad gaadhsiinaysaan. Waxay u tahay waxa weeye farxad iyo rayrayn bay u tahay. Hawsha halkaa ka wada, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Difaaca, maxaa ku dhahday, dalka iyo deegaanka ayay qayb ka tahay. Sababtu tahay dadku marka ay helaan baahidii, maxaa ku dhahday, ay qabeen, maarata ay qabeen ee dowladnimada ay u qabeen, marka adeegii gaadho, waxa weeye waxay haystaan way ku fara adeegayaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.